Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oad caalamka ka joogtaan iyo si walba ood inoola socotaanba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayaan ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab idin leh mar kale iyo fiideo hor leh. Santiin daawashadiina ee fadlan haddii aad ku cusub tahay janalka, ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay, subscribe saarkan, baleelkana furo. Haddii aad horey noola joogtayna waad ku mahadsan tahay. Waxaan maanta mar labaad dib uga hadli doonaa muuqaal run ahaantii hadal badan kasoo yimid oo ah maalmahan baraha bulshada aada isku haystay. Wuxuu ahaa muuqaalkaasi Farxiyo Fiska oo aroos cusub galayso, balse dadka qaar ayaa dhan kale u dhigay oo waxay leeyihiin sidaan weeye, Farxiyo way ka daashay guur iyo waxyaabo badan oo gaf iyo lidiba ku ah qofnimada iyo jiritaanka fanaanada Farxiyo Fiska. Run ahaantii guurka adduunyada waa calaf, oo haddii la isfahmi waayo ilaa iyo 100 aa sheegaysaa, 1000 waa guursanaysaa, waayo waxaad raadinaysaa midkii ama midii aad noloshaada ku dejin lahayd. Oo xaqiiqiyan markii laga hadlo runta, qofka haddii uu dhibtoodo, qofna ma joogayo meel oo ku dhibtooday oo uu ka hawagedisanayaa. Marna haddii aad ka hawagedisatid oo aad ka baxdid oo ninkii aad kala tagtaan ama naagta aad kala tagtaan, micnaheeda ma aha haddii aad mid kala guursato haddana aad isfahmi weyseen oo aad kala tagtaan inaad tahay qof xun ama qof aan nolosha in loola qaato aanan mudnayn. Waayo waxaa jirto bini-aadamka si ayuu isku leeyihiin, siday isku leeyihiin intay isku helayaanna inuu qof walba qofka mar waliba dooqiisa fiirsado way fiican tahay. Laakiin kulama talinayo qofka inuu saddex naag, laba naag iyo waxaabuu guursado. Laakiin waxaa ula jeedaa, ujeedkayga wuxuu yahay haddii labada qof ay isfahmi waayaan in la kala socdo, kadibna qof walba oo nasiibkiisa dib u tijaabisto. Haddaba taas oo dhan aad ayaa loo qaadaa dhigay oo wax badan ayaa lagaga hadla baraha bulshada, iyadoo oo lagu tilmaamayo ama fadeexad looga dhigayo guurkeeda cusub ay gelayso. Waxaana dadkii kasoo hadlay ka mid ahaa amaba dadkii ay soo taabatay oo jawaabta soo bixiyey ka mid ahaa Farxi Kabayar oo aad taqaaniin in ay tahay musharaxa amaba madaxweynaha dumarka adduunka ee gaar ahaan Soomaalida, oo sida aad arkaysaanba mar walba waxay u taagan tahay ama ay u doodaa ama ay isku daydaa inay saxdo ragga qaldan, waxayna u doodaa oo ay qareen u tahay dumarka. Si kastoo ahaataba, qoraalkan hadda aad arkaysiin ayay soo dhigtay barteeda Facebook ay ku leedahay, iyadoo oo sheegtay in laga dhammaado, aanan mashquul lagu noqonin qofkana. Intii waxay soo qaadatay xitaa mahmaah hadda ka hor aan hore u maqli jiro ahayd "Silic ku nool 30 guursataa dhaanta." Si kastay ahaataba, anigu sabab ana hal mid ayaan aada ula yaabay oo ah xaajiga cusub ee Farxiyo Fiska. Run ahaantii waa dumaashigeen ama waa seedigeen dadkaba, qaarna waa u dumaashi, qaarna waa u seediyo. Kolley waxay ahaataba, waxaad moodaa inay af Soomaaliga ku adagayaan. Markaad taa iraahdo, waxaa laga yaabaa dad badan inay kasoo dhex saaraan wax ay dhahaan "Maxaad ugu gafaysaa? Maxaad saas u leedahay?" Bal aan idinka iyo isaga saakiin dhexbaxo. Fideogii hore waa tii aad ogeydeen in uu English ku hadlayo oo dhahayay "Anigu qof maan ahay." Haddana waa kan isaga oo mar labaad ku hadlaya English ee ka bogasho wacan.
I am here. I'm talking to everybody, okay?
Yes.
I am the man.
Say.
I'm the man. I'm the man.
I'm the man who?
Oh shit. Yeah, I'm the man. I'm the man. That's what I mean. That's what I mean.
You are the man.
Yeah. And she's the lady, okay? She's the woman, yeah.
Yeah. I know. And they know that.
Yeah, I know.
What else?
Yeah, okay. What else? What else? We are saying hi to you all. I don't know.
Funny.
Yeah.
Very funny. Salaan sare.
Sidaas oo aragteen, haddana mar labaad ayuu wuxuu ku hadlayaa English. Anuu laba ayaan u arkay. Mid waa dadka qurbaha markay tagaan qaar waxay aad u jecel yihiin in ay luuqadda Soomaaligaba dafiraan, ay ku hadlaan luuqadaha wadamada ay joogaan. Taa waa u arkay. Waxaan kaloo u arkay inuu yahay dadka meesha ku dhashay ouba afkiiba ka lumay. Labadaas waa mid ahaan, intaasna waa kaftan. Sidii waxaan ku leenahay, hore u soco, guurkaagana kusii soco, meherkiinana insha Allahu dhowaantan aad rajeynaysaan. Waxaan rajeynayaa inuu idiin qabsamo oo aad sidaa jeceshihiin aad wada gaadhaan haddii Ilaahay idmo. Hana u joojinina hadallada ay dadka qaar meelaha kaga hadlayaan, oo waxaad iska dhigtaan dad xooggan, mar walbana guusha rajeeya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Siriyacaad. Idinkana waxaa rajeynayaa in aad dhankiina uga soo duceyn doontaan qof walba si ay amuurteeda iyadana Ilaahay ugu saqiro. Aad baad ugu mahadsantihiin. Tan intaan mar labaad iyo mar saddexaad kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillaah iyo is arag dambe oo xiiso leh.